Mucjisadii Geeska Afrika oo 35 sano jirsatay, lix madaxweyne, hal hadaf iyo aragtiyo cusub. Warbixintan waxaannu kugula wadaagi doonnaa waxyaabihii ay warbaahinta dunida iyo hogaamiyaasha duniduba ka yidhaahdeen sannad guuradii 35aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland dhidibada loo taagay 18-kii Mey. Waxaan sidoo kale kugula wadaagi doonnaa oo aynu ku gorfayn doonnaa guulaha ay Somaliland ka gaadhay dhanka dimuqraadiyadda, amniga, siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaalaha 35-kaa sano ee ay jirtay. Warbaahinta AN ayaa waxay sheegtay in Jamhuuriyadda Somaliland ay u dabaaldegtay sannad guuro taariikhiya oo buuxisay 35 sano oo nabadgeliyo, dimuqraadiyad iyo adkaysi bulsho ah. Warbixintu waxay xustay in tan iyo markii Somaliland lagaga dhawaaqay magaalada Burco sannadkii 1991-kii ay si weyn uga soo kabatay burburkii ka soo gaadhay dowladdii militariga ahayd ee Jenaraal Siyaad Barre, islamarkaana ay maanta isu beddeshay xarun dhaqaale iyo mid istaraatiijiya oo Geeska Afrika ka dhex hilaacaysa. Warbixintani waxa ay sidoo kale shaacisay in dhismaha Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay mid mucjiso ah oo ka dhalatay rabitaanka shacbiga iyo dhiiranaantooda, islamarkaana taariikhda dhismaha dowladnimada aanay ahayn keliya sheeko guulah, balse ay tahay halgan 35 sana oo lagu dhisay adkaysi, nabadgeliyo, xasillooni iyo qaran madax bannaan oo dimuqraadiya. Sidoo kale warbixintan waxaa lagu sheegay in geedi socodka dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Somaliland uu salka ku hayo safar taariikhiya oo qaatay muddo dheer, kaasoo soo maray marxalado kala duwan oo ku salaysan lix xukuumadood iyo lix madaxweyne oo lagu doortay tartan doorasho oo dimuqraadiya, isla markaasna si nabada xilka layskugu wareejiyey, taasi oo ay warbixintu ku tilmaamtay inay tahay dhacdo naadir ka ah qaaradda Afrika. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in xukuumadihii kala dambeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland ay mid kastaaba door weyn ka qaabatay dhismaha dalka, balse xilligan Somaliland ay marayso marxalad muhiima. Sida lagu sheegay warbixintanna, xukuumadda hadda jirta ayaa gaadhay guulo waaweyn oo diblomaasiyadeed, iyadoo falanqeeyayaasha caalamkuna ay farta ku fiiqayaan in xilligana uu yahay kii ugu guulaha badnaa dhanka dhexgalka caalamka iyo furfurnaanta diblomaasiyadda. Isbeddelka ugu weyn ee juqraafi siyaasadeed ee gobolku waxa uu yimi 26-kii Disembar sannadkii hore ee 2025, kadib markii ay dowladda Israa'iil ay noqotay dalkii koowaad ee si rasmiya u aqoonsada madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, xukuumadda Madaxweyne Cirro waxay guulo waaweyn ka soo hoysay xidhiidhka waddamada reer galbeedka, gaar ahaanna Griigga iyo Maraykanka. Sidaas darteed, Somaliland hadda maaha keliya sheeko nabadgelyo iyo taariikheed, balse waa quwad dhaqaale iyo awood istaraatiijiyadeed, ayaa lagu soo gebagabeeyey warbixintan uu daabacay warbaahinta AN. Dhan kalena, warbixin lagu qoray wakaaladda wararka ee AFP waxaa lagu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay sannadkan u dabaaldegtay sannad guuradii 35aad ee dib ula soo noqoshadii madax bannaanideeda, iyadoo markii ugu horraysay haysata aqoonsi caalamiya. Waxaa kaloo ay xustay in munaasabadda oo si weyn uga dhacday Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee dalkaba lagu soo bandhigay dhoolatusyo ciidan, ciyaaro dhaqameed iyo khudbad siyaasadeed oo muujinaysay adkaysiga qarannimada iyo rajada diblomaasiyadeed ee sii kordhaysa. Wakaaladda wararka ee caalamiga ee Reuters dhankeeda waxay baahisay warbixin ay ciwaan uga dhigtay "Somaliland Celebrates Independence Day", taasoo si qoto dheer uga warrantay dabaaldegga taariikhiga ee sannad guuradii 35aad ee dib ula soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda. Warbixintuna waxay tilmaamtay in xuska sannadkani oo si gaara u xambaarsanaa farriimo muujinaya adkaysiga qarannimada, kobaca dowladnimada iyo diidiilada cusub ee ku aadan xoojinta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Somaliland la yeelanayso caalamka. Reuters waxay intaasi ku dartay warbixinteedan in ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadiidkooda gaashaamo ku soo bandhigeen dhoolatus ballaadhan oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa, iyadoo iftiimisay in xuskan taariikhiga ah uu ku soo beegmay xilli ay si weyn u xoogaysanayaan dadaallada Somaliland ee ku aadan aqoonsiga caalamiga ah. Wakaaladda wararka ee Reuters warbixinteedan ay ka qortay xuska 18-ka Mey waxay ku tilmaamtay in arrintani ay sii xoojisay rajada siyaasadeed ee shacabka Somaliland, gaar ahaan kadib markii ay Israa'iil noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmiya u aqoonsada jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, tallaabadaasna loo arko guul diblomaasiyadeed oo albaab cusub u furtay himilada aqoonsi buuxa oo caalamiya.
Warbaahin badan oo caalamka ah oo wax weyn ka qoray xuska sannad guuradii 35aad ee Somaliland ee 18-ka Mey. Warbaahinta All African oo ka mid ahayd ayaa waxaa warbixin ay daabacdeen lagu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay si heer sara u xustay sannad guuradii 35aad ee dib ula soo noqoshada madax bannaanida, iyadoo munaasabadda taariikhiga ay ka qayb galeen in ka badan wufuud caalamiya oo ka kala socotay 25 waddan. Warbixintu waxay sheegtay in xuska sannadkan uu halkudhigiisu ahaa adkaysi iyo aqoonsi, kaasoo lahaa muhiimad gaar ah maadaama uu ku soo beegmay xilli ay Somaliland gaadhay guulo diblomaasiyadeed oo waaweyn, gaar ahaan aqoonsi rasmiga ahaa ee Israa'iil ay siisay dhammaadkii sannadkii 2025. Sida ay sheegtay warbixintu, madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa khudbaddiisa ku tilmaamay in aqoonsiga Somaliland uu yahay xaq taariikhi ah oo xaqiiqo siyaasadeed oo ka turjumaysa bisaylka dowladnimada Somaliland, islamarkaana uu caalamka u caddeeyey in qaranku gaadhay heer sare oo xasilooni siyaasadeed ah, amni iyo horumar dhaqaale, kuwaasoo u gogol xaadhaya in ay Somaliland noqoto xarun ganacsi oo muhiima, gaar ahaan iyadoo kobaca dekadda Berberana uu sii xoojinayo doorkeeda istaraatiijiga Geeska Afrika iyo marinada ganacsiga ee caalamiga ah. Warbixin uu baahiyey German TV program waxaa lagu sheegay iyadana in Jamhuuriyadda Somaliland ay u dabaaldegtay 35 guuradii ka soo wareegtay dib ula soo noqoshada madax bannaanideeda, iyadoo si weyn loo xusay horumarka ay ka gaadhay dhinacyada xasiloonnida siyaasadeed, dimuqraadiyadda iyo kobaca dhaqaale. Warbixintuna waxay xustay in Somaliland ay leedahay hay'ado dowladeed oo dhisan, doorashooyin joogto ah iyo nidaam amni oo ka duwan xaaladaha colaadeed ee ka taagan gobolka. Sidoo kale warbixintu waxay tilmaamtay in aqoonsiga rasmiga ah ee Israa'iil ay siisay Somaliland dhammaadkii 25-kii uu ahaa guul diblomaasiyadeed oo taariikhi ah, islamarkaana albaabada u furtay dadaallada lagu kasbanayo aqoonsiyo kale. Somaliland xuska sannadkan 18-ka Mey oo ahaa 35 guuradii ka soo wareegtay marka ay dib ula soo noqotay madax bannaanideeda waxa uu ahaa xus ka duwan xusaskii kale, iyadoo sannadkanna Somaliland ay u dabaaldegtay iyadoo ah qaran madax bannaan oo la aqoonsan yahay. Warbaahinta caalamka, hogaamiyeyaasha dunida iyo dalalka saamaynta kule dunidu waxay qirayaan in Somaliland ay tahay shamac ifaya oo ka soo dhex mudhay gobolka. Sidoo kalena waxaa diiradda ay si weyn ugu hayaan goobta istaraatiijiga ah ee ay ku taallo Somaliland, taasi oo si weyn indhaha caalamka wakhtigan u soo jiidatay, hadalhayn badanna abuurtay.